Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey kulan howleed lagula tashanayo hay'adaha ay qusayso diyaarinta laba buug oo ka hadlaya arrimaha tacadiyada jinsiga ah. Kulan howleedkan oo qayb ka ah barnaamijka lagu magacaabo UN Rule of Law Program oo lagu horumariyo hay'adaha cadaaladda iyo kuwa dhaqanka sharciga ah ayaa lagu marti qaaday hay'adaha ay qusayso arrimaha tacadiyada jinsiga ah, kuwaasi oo ka kooban 30 xubnood oo kale ah: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Cadaaladda, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, ururada garyaqaanada, xarunta qareennada difaaca carruurta. Kulankan oo maanta ka dhacay Hargeysa ayaa lagu gal lahaa sidii xeer ilaaliyaasha loogu tababari lahaa arrimahaasi.
Kolay labadan manual amba labadan buug waxay ka warrami doonaan waxa weeyaan waa eedeynta prosecutionka iyo investigationka, habka loo baadhayo kiisaska ay galaan carruurtu. Waana runtii aad bay muhiim u tahay in laga sameeyo hab loo raaco baadhitaanka iyo eedeynta carruurta, waayo mar kastoo ilmo dembi galo waxa loo baahan yahay maaha uun in dembigii uu galay qofkii laga jaro, waxaa kaloo loo baahan yahay in dhaqan celin ay ku dhex jirto ciqaabta amba ka jaridda dembiga. Waxaan la idhahdo rehabilitation and correction, in ilmihii dib loo soo badbaadiyo.
Waxaan ka mid ahay aqoon-yahaankii qoray manualkii ku khuseeya SGBV. Waxaan aad u mahadnaqiyo mahad celinayaa qoladii xeer ilaalintii hawshay la caawiyeen, gaar ahaan hablaha ee xeer ilaalinta la shaqeeya iyo hablaha qaryaqaanka ah.
One of our main objectives is Somaliland has a very progressive and detailed juvenile justice legal framework.
For coming here. We are very grateful for all of you taking your time, taking interest, and helping us design and develop two manuals. These are very, very important manuals. One is SGBV manual, the other one is Juvenile Justice Manual.
Barnaamijkani muddo dheer buu soo socday, carruurta iyo shu'uuntooda xeerna waa loo sameeyey. Madaxweynihii maxaan ku dhaha waxaa laga saxeexay Daahir Rayaale. Maxkamadaha waxaynu ognahay baadhistooda iyo maxaan ku dhaha maxkamadayntooda runtii dhibaataa ka joogta ee dadka ku shaqeeyaana ka warhaya war garanaysaa. Waayo imanka xeerkaasu dhinac marka laga eego waxaad is odhanaysaa maba la dabiqi karo, waayo dhammaan organiskii iyo hay'adihii iyo waxyaalihii shuruudda u ahaa in xeerkaa la dabaqo oo la dhaqangeliyo, ma garanaysaa, ma dhisma, iyo xarumihii iyo meelihii lagu hayn lahaa iyo wixii oo dhani weli waa qabyo. Waxaanan filayaa 20 sano kama yara berigii barnaamijkan loonoo bilaabay ee ma garanaysaa haddii Alla kuu leeyahay. Marka dee ummadaha kale waxay nala qabanayaan mooyaane innagu inaynu waxeenna, ma garanaysaa, taana aynu ku baraarugsanaano dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, diinteeda iyo dadnimadeeda, ma garanaysaa, in laga suuliyo, ma garanaysaa, haddee waxba ma tartee wuxuunbay luminaysaa. Waa in dee adduunka lala koro oo caalamka lala qabsado oo qolo waliba waxeeda waa leedahay, qolona waxeeda kuma haysanee. Marka annagana inta iyada noo daaya waa mahadsan.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.